Leeyahay waa maalin weyn, Ilaahay baa mahad leh oo aynu Ceel Afweyn goobjoogu nahay 9 sano colaad socotay oo utunya caana salka ku haysay in maanta go'aamo 60 la soo saaray. Dadkaa walaale isdhalay khasaare badan baa kala gaadhay, waanay daaleen. Colaadaana in badani nabadbay waddo xilkasi dee dadna colaadda waa waday, shaydaan baa ka adeegaya. Waxan maanta waxaa loo baahan yahay go'aamada waan soo dhowaynayaa. Waxaanu arkaa fursad Ceel Afweyn soo martay mar labaad hadday kuwii hore seegeen. Ceel Afweyn maanta waxay u baahan tahay inaanay isku habsaamin. Ayaa Shiina Cali Galaas wuxuu yidhi Ceergaabo iyada isku habsaantay, Ceergaabo iskumay habsaamine. Waxaan leeyahay Ceel Afweyn baa isku habsaantay. Ceel Afweyn waa degmo weyn oo horumar ballaadhan maanta mudnayd, waa degmo bii ahayd, waa degmada Somaliland ugu dhulka weyn, ugu beeyada badan, ugu xoolaha badan, bad leh. Maanta inay halka ay joogto waxa weeye raggeedii baa dhigan. Waxa weeyaan hareertiisa daye, hoostiisa daye, hareertiisa ma dayo. Noloshu waa halgan. Waxbarashada, aqoonta, caafimaadka, tirada, tayada waa lagu tartamayaa. Reer Ceelafweyn way isku mashquuleen. Maanta waxaa leeyahay waar dhinac uga soo wada jeesta nabadda, nabadda adkaysta, go'aamadaana fuliya. Dowladdana waxaan leeyahay wixii aan ku odhan lahaa halkaasaan ka idhi, go'aamadaas siday u fulin lahaayeen baa laga rabaa. Waxaa laga doonayaa dadkaa sidii magaha laysu weydaarin lahaa oo ah buddhig nabadda u ah, buddhig nabaddaa magihii hore iyo kuwanba. Waxaa loo baahan yahay oo dowladda aanu kala hadalno in barnaamij horumarineed Ceelafweyn loo sameeyo sidii loogu samayn jiray Burco, aafadii Burco, 2%-kii gobollada bari. Ceelafweyn waxay u baahan tahay dhallinyaradeeda in la shaqo geliyo, waxay u baahan tahay barnaamij nabadeed, barnaamij wax tac badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay guddigaa maanta go'aamada soo saaray reer Ceel Afweyn inay maqdarad yidhahdaan ha naloo dhigo si magahan looga kaalmeeyo faraha badan leh. Garxajis Galbeed, Habar Jeclo Galbeed shaqo badan bay qabteen. Dowladda waa saddex madax la odhan maayo reer Ceel Afweyn xoolay leeyihiin, wax walba ha laga dulqaado. Nabaddu dee waxay baahan tahay culays iyo inay raggu wax ku bixiyaan. Markaa waxa weeye fariintaydu ku saabsan dhinaca dowladdana waxa weeye go'aan adag iyo cadaalad iyo in horumarka gobolkan loo soo jeedo.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.